Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay kaga doodeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo maalintiisii labaad galay. Xeerkan oo muran iyo buuq badan ka dhex dhaliyey mudanayaasha golaha guurtida ayaa badankoodu waxa ay soo jeediyeen in xeerkan la laalo, islamar ahaantaana lagu celiyo ciddii soo cerisay oo ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo dhanka kale ay mudanayaasha qaarkoodna ay ku doodeen in guddi loo saaro xeerkan soo naaqishta. Waxaanay doodii mudanayaashu u dhacday sida tan.
Xeerkan, sidaynu ogsoonnahay, golaha wakiilada wuxuu ka dhaliyey muran aad u fara badan. Ansixinta la soo ansixiyena anigu waxaan qabaa inaanay sharciga waafaqsanayn, sababtoo ah 18 qof ayaa ka baxay markii lagu dooday, saynu ogeyn ama aynu arkaynay, oo qaarkood beres dibadda ka qabteen. 42 ama 45 ba markaa ka soo qaadid, columnka ansixiyey ma ahayn column saxa, sidaynu ogsoonnahay. Haya, golaha marka sida uu kaga soo baxay waa soo dhaafay. Muran buu ka dhaliyey macnawiyan, waxaan ka wadaa wuxuu ka dhaliyey muran, innagana muran aad u fara badan ayuu ina ka dhex dhalinayaa. Shacab weynaha loo gudbinayana iska badaa muranka uu ka dhalin doono. Marka waxaan filaa xeerkan inuu yahay xeer cidda soo qortay ay ugu tala gashay in Somaliland ay iskaga hor timaado. Marka anigu waxaan oran lahaa sida mudanayaasha, waayo xataa 11 xeer oo kaleeto ayuu laalaya oo halka ku qoran xeer 23, 24, 12, 49, 83, 26, 34, 39, 77, 50, 120, intaasoo xeerna wuu laalaya. Marka xeerkan anigu waxaan qabaa cidda soo qortayba in aanay ahayn cid ama originatorku soo qoray inaan originatorkii saxa ah aanu ahayn ee cid kaleeto meel kale laga soo qoray. Anigu waxaan lahaa loo yeero ciddii soo qortay. Mana aha xeerkanu si kasta oo inu wax uga bedelo lama dhammaystiri karayo ceebaha iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, murankiisuna ma dhammaanayo si kastoo wax looga bedelo. Marka waxaan soo jeedin lahaa, sida mudanayaal iga horreeyeyba ay sheegeen, maadaama uu xeerku yahay xeer wax badan ka qaldan yihiin, dalkana aynan ku sii dayn karin, kaabis wax ka bedel kasta ha lagu sameeye, waa in xeerkaa dib loo celiyaa. Dabadeedna kala xadayntu haddaa mashaakil badani ka taagan yahay oo laysku haystaa meel walba, oo xataa waxyaabaha golaha wakiilada iyo xeerar sharcigooda loo ansixin waayo ay ka mid tahay kala xadaynta. Marka waxaa la anigu xeerkan wax ka bedelaya inaan ku samayn, kaabisaya inaan ku samayn, sidiisa ha loo laalo, waayo waa xeer dalka iyo dadkuba isku horkeenaya.
Innagu xabag baynu isku haynaa haddaynu golaha guurtida nahay, waxbaynu kala ilaalinayna. Xeerkan inama anfaco guurta ahaan, maanta inaynu ka doodnaba maaha, maadaama aynu xabagtii nahay oo aynu wax kala ilaalinayno oo ceelkii laysku dilayo oo beertii laysku dilayo. Waxaynu horseednaa maantana waraaqaha oo nidhahnaa aynu u codayno. Yeeli mayno guurta ahaan. Marka ugu horraysa guurta ahaan yeeli mayno, isku mid un baynu nahay. Adeer, dee maad isugtay? Adeer, isug, isug adeer, waa la sugaade maday. Waxa weeye xeerkaasi guurta ahaan iyo aniga ra'yigayga wuxuu taagan yahay, guddoomiye, inaa in dib loo celiyo.
Anigu xildhibaanadii yidhi bahalka ha la celiyo ayaan raacsan, waxba kale ku dari maayo. Bahalku wuu iska hor imanaya, intaa raqamee la sheegay wuu iska hor imanaya, qodobo qodob uu beeninaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa lama sixi karo intaasoo qodoba. Marka waxa weeyaan inagoo isku dhan oo xerbeegtu ay joogto, qolihii waxaynu nahay odayaashii masiirkii waddankaynu nahay, waa masiirkii waddanka waxaynu ka hadlayno. Waa inaynu sii dayno, ciyaar ciyaar ku sii dayno, aynu ku faraadegno. Hadduu xitaa dictoorku jiray, dictoorka gobollada iyo degmooyinku, kan wuu ka hor imanaya. Anugu sidaan qabo iyo sidaan u akhriyey. Marka walaalayaa, intii magaran layna eersan lahaa Inagoo ma garanaysa amba maxkamad amba magaranaysa xukuumadda.
Waxa weeye waxaan ka baqan kartaa, waxaan ka baqan qabaa inuu nabadgelyadaba inaga xumeeyaa baan ka yaabaya oo inagu keeno nabadgelyo xumo, waayo kala xadaynta gobol walba 88 degmo, intaasoo degmo marka lee xuduud iyo degmaha loo kala sameeyo, dhibaatooyinkeeda la imanaya, muran baa imanaya in lagu xumeeya xeerkaas. Marka waxaa gobolnimadiiba laga qaaday, degmooyin la magacaabayna inaan meeshaba lagu soo dirinoo dhowra inaan meeshaba lagu soo dirino, ay ka mid tahay Saylaa ka mid aho, Balliga Cabalaa ka mid aho, Gumburihii Maqaa ka mid aho, waxaa ka mid degmooyinkaasoo dhan lamama soo qaadin. Marka war waxaan leeyahay baalkaasi iyo nabadgelyadeena aynu maanta ku fadhiyana khalkhali naga gelinin, yaa xeerkaas sidiisa ha lagu celiya lagu leeyahay.
Taas way ka tala bixin. Waxaan taabanayaa anugu qodobka 11aad, farqadiisa koowaad iyo labaad. Rag xildhibaanana waa ka hadleen. Waa xadadka. Bilmasal, waxa la yidhi qodobka waxa lagu yidhi degmooyinkii hore ee la magacaabay sana 60kii iyo wixii ka dambeeyey ee haru jiray xad ma leh. Xadkooda waxaa xukumaya magaalo madaxdii ay ka farcmeen waqtiga Ingiriiska. Tusaale ahaan, Oodweyn oo kale xad ma leh, xadkeeda hadda waa carrifan yahay, laakiin sida dastuur ku taal, sida xeerka ku taalla, qodobka farqadiisa labaad ma laha xad ma leh. Waxaan leeyahay xadadka degmooyinkii hore jiray ee 60kii ilaa iyo kacaankii 90kii waa degmooyin la yaqaano, xadadkooda la yaqaano. Waxaan leeyahay kuwaa muran yaan la gelin, waa degmooyin carrifan. Sida qodobka markaa qodobkaa wax bedel u baahan, qodobka labaad, farqadda qodobka labaad iyo qodobka toddobaad ee waxa weeye farqadda labaad iyo farqadda toddobaad ee qodobka 11aad in la bedelo weeye, qodobkaa la bedelo. Qodobka labaad aan isku taagaya waxa weeyaan muddada xilka. Nin horaa ka shaqeeya xildhibaan, waxa weeyaan waa 5 sana la yidhi golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa 5 sano. Halkaa waxa weeyaan waxaa maqan haddii muddadoodu dhammaato aan la kala dirin oo dembi aan la gelin, maxaa sidee la odhanaya? Iyana waa in lagu muujiyo. Waan ka gudbayaa qodobka 33aad baan u gudbayaa. Waxa weeye kala diris baa kala dirista golaha deegaanka. Wasiirka daakhiligu waxa weeyaan baa waa kala diri karaa, waa kala diri karaa markay sameeyaan dembiye sameeyaan. Dembiyada iyaga ah ayaa qaadaya, maxkamadee qaadaysa. Kaasna wuxuu u baahan yahay in maxkamadda la carrifo, dembiyada galeena la sheego. Lambar waxa weeyaan waa xarafka C iyo D. Qodobka 70aad xilka qaadista, masala guddoomiyihii, maayarkii iyo ku-xigeenkiisii, waxa la yidhi waxaa soo oogaya hal saddex meelood marka laga dhigo meel. Degmooyinka waan ognahay qaar waa 13 bay u badan yihiin marka caasimadda laga saaro 13, waxaa soo oogaya saddex meelood marka laga meel baa soo oogaysa. Waxaan aqbalayaa absolute majority, haldheeri bay ku eriyaan. Waxaad moodaa halkaa aan la nasanaynba, dowladihii hoose aan la nasanaynba. Taasna waa taa, mudanayaal. Waxa weeyaan golahan waa xeerdeji weeyaan. Waxaa soo jeedinayaa gol qodobka xeerka kan lamana laalayo, wasaaraddana lagu celin maayo, xilgudashadeedii baa ku salaysan in la hagaajiyo weeyaan wixii ka dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Arrimaha wasaaradda daakhiliyaa iskale eedda. Anigu waxaan is leeyahay qabaa'ilnimada iyo tulooyinka lagu wada bixiyey mushkuladeedu laba tulo iska xogaad arkaysaa waa midba degma tahay oo midba qabiil sheeganayo. In problemkii wasaaraddu lahayd innagaa lala dhex keenana maaha. Waxaan leeyahay xeerkaasi wasaaradda daakhiliya ha soo saxdo, haddayn ahayn ha laga dhigo doorashadii hore, habkii hab doorashadii hore, ile tan waaba lagu dhici kari maayo, khatar waaba ka socotee. Waxaan leeyahay ha lagu celiyo wasaaradda daakhiliya. Mar hadduu xeerkaa 11 xeer baabiinayo, haddii doorasho ka hor ay deg deg tahayna, waxaan leeyahay xeerkii hore, degmooyinkii hore lagu galay, degmo doorashooyinkii hore lagu galay, taasaaba dhib yare, wartaanu daysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qodobkan 11aad farqadiisa labaad, xuduudihii degmooyinkii, xuduudihii 60kii waxa waa xuduudihii, waxa la waa dowladdii Soomaaliya xuduudaheedii, waxa la yidhi waa kuwii Ingiriiska u bala raacaya.
Xuduuduhuna dowladdii aynu ka midka ahayn ay samaysay, anu waxaan qabaa waa sharci. Xuduudihii dowladdii Soomaaliya ay samaysay ee ay u kala samaysay dalka waxaan qabaa inay tahay sharci. Waayo Ingiriisku dee waxay lix degmay ahayd, lix degmana maanta waa dhaafnay, waxaynu nahay ilaa 14 gobol baynu marayna. Marka isma waafaqayso taasu. Waxaan qabaa wixii dowladdii xuduudaheedii sideedii loo daayo dowladdii hore, wixii Somaliland magacowdayna wasaaradda arrimaha guduhu inay soo xukuumaddu inay soo kala xadayso oo ay golaha hor keento. Halkan waxaa ku qoran muddo 2 sano ayay ku soo qiimaynaysaa darajooyinka iyo gobollada iyo xuduudaha sidii loo kala qiimayn lahaa. Marka aan u dayno muddo 2 sano ah ayay ku soo kala qiimaynaysaa baa ku qoran xeerka. Marka aan u dayno muddada 2da sana ah darajadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo say isu bixinayso in muddada 2da sano ay ku soo kala qiimayso. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka 24aad, qodobka 24aad, mandate-ka golaha deegaanku sheegaya. Mandate-kii goluhu deegaanku waa dhammaaday, muddadoodu waa 5 sano sida qodobka 111 qorayo. Xeerkanna laguma cadday sida laga yeelay. Dee inaynu ku caddayno weeye, waayo wuxuu waa xeer, waa mustaqbal. Golaha deegaanka muddadiisa hadday dhammaato sida laga yeelay in lagu caddeeyaa qodobkan waa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali ayaa shaaca ka qaaday in ay guddi u saareen soo gorfayn doonta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Xeerarkana dee marka laynoo soo gudbiyo, dee wixii waajibaadkeenna baa laga qaataa. Waxay la tahay wuxuu marayaa halkii xeerarkii horeeto oo caadiga ahaa, sidii dee golaha janalku ugu soo mari jireen xeerka u soo marayaan iyo tallaabooyinkii goluhu ka qaadi jiray. Xeerkan sidii caadadu noo ahayd, marka goluhu uu dooda hore uu ka doodo, guddi baa loo qaban jiray. Guddidii bay loo qaban doonaa, balse guddidu iyo qaabkeeda haddii Ilaha yidhaahdo berito ayaan iyada go'aankeeda golaha ka sheegi doonaa.